Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhalinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha xanuunka coronavirus iyo dhalinyaradu sidii ay u sameyn lahaayeen ka hortag ama ay uga taxadiri lahaayeen xanuunkaasi, waxyaabaha keeni kara inuu fido. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Dr Gudoon Aadam Cabdi. Dr Gudoon waxay ka howlgashaa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay kamid tahay dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee magaalada Hargeysa ku nool. Dr Gudoon, waqtigaga qaaliga waad ku mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo Radio Hargeysaba.
Simsim, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Bal inaad xog kooban naga siiso xanuunka coronavirus iyo halistiisa.
Cudurkan coronavirus horta waa cudur dunida imika caan ka noqday, dadkoo dhanna ay ka wada warqabaan, laga wada warhayo iyo dhammaan daafaha dunida oo dhan. Cudurkan waxa weeyaan caabuq uu keeno germs ama caabuq dhaliye virus ah, kaas oo ku dhacaya habdhiska neef mareenka. Saameyntiisina imika ay laxaad leedahay. Cudurkan maaha cudur sahlan, siduu ku faafayaana waa si sahlan oo de neefsigii iyo tacaamulkii caadiga ahaa ayuu ku faafayaa. Waana cudur xakameyntiisa iyo ka hortagiisu waxa weeyaan tallaabooyinka lagu soo celcelinayo dadkii oo raaca oo dhageysta oo dee dadka caafimaadka dhagaha u fura oo qaata talooyinka la siinayo. Laakiin daaweyn lagaga hortagayaa ma jirto, tallaalo lagaga hortagayaa ma jirto oo imika weli diyaar ah. Daaweyn sida cudurada kale oo u diyaar ah oo lagu daaweynayo, lagula tacaalayo, si degdega u joojinaysaana ma jirto. Marka cudurkan waa cudur halisa, laakiin waxay u baahan tahay sidii looga taxadiri lahaa oo looga hortagi lahaa. Khaasatan wadankeena wuxuu u baahan yahay taxadar fara badan dadka inay sameeyaan, khaasatan dhalinyarada oo dee wadankeena dhalinyara ugu badan oo percentageka ugu faraha badan iyo cududan haysanaa waa dhalinyaro. Halistana iyaga imika inagoo adduunka kale lama mid ahaan karno, wayn ka duwanaan karnaa xagga halista marka la eego. Wadan kastaaba sibuu halis ugu geli karaa coronavirus, laakiin inaga marka layna eego dhinaceena, inaga waxaynagu badan waxa social gathering la dhahaa ama isku tagga bulshada ee isku imaatinkooga iyo wada fadhiisigooda. Waxay ugu sii badan tahayna dadka dumarka iyo dhalinyarada. Marka raggana way ku jiraan oo ragga waaweyn way ku jiraan, iyaguna meele iskugu tagaan, laakiin waa loo kala badan yahay. Halistuna way usii kala waa loo sii kala nugul yahay.
Waxaa jirta, Doctor Gudoon, warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunku oo ay ku sheegeen in dhalinyaradu ay dhayalsanayaan xanuunkan, oo dhalinyarada intooda badani marka adduunka la eego dhalinyaradooda ay aamineen in xanuunkan dadka waaweyn iyo dadka difaacooda hooseeya iyo caruurta yaryaran uu waxyeelayo oo iyaga aan waxba yeeli karin. Bal taasoo kale maxaad kaga jawaabi lahayd?
Walaahi fikradaasi waxaan soo horeysiinayaa fikradda in weliba khaasatan dhalinyaradeena ay aaminaan waa khalad. Aad buu wax u yeelayaa cudurkani, qofna ma saamaxayo, qofna ma eeganayo, ma oranayo kanbaa ii dabacsanoo aan ku dhacaya. Laakiin ribootyada la bixinayabaa inay dad waaweyn ay u dhinteen ama dad cuduro qabayo, cuduro difaacooga hoos u dhigayay iyo dadweynaan ay u dhinteen. Laakiin sidaas arrintu way ka duwan tahay. Waxa weeyaan inagu wadankeena marka wadamada kale loo barbar dhigayo, dhalinyaradoodu iyo dhalinyaradeenu isku difaac maaha, isku difaac ma nihin. Dhalinyaradeenu waa dhalinyaro wada bilaa nafaqa ah, marka hore bay iska daalan. Laakiin dhalinyarada adduunka wayn arkan ilmaha 18 jir ama la oranayo waa 12 jir baa 30 jirkeena quwad leeg. Marka dhalinyaradeenay ha ugu talagelinayna dhalinyarada adduunka in la quwad iyo difaac nahay. Ilahay horta inooma keeno, subxaana watacaala, Ilahay naga xijaaba, naga hayo, waa ma hayna tabar inagu marka runta laga hadlo. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyaradeenna oon ku wacyigelinaya, ku baraarujinaya, dib uga fogaada cudurkan halistiisa, ha dhayalsanina, ha is oranina idinku ma qaadi kartaan, waa waxaad tihiin dhalinyaro, xoog baa tihiin, siduu idinku dhici karaa? Maya, wuu inagu wada dhacay, qof kasta wuu ku dhici karaa, Ilaahay nooma keeno. Laakiin qof kasta oo inaga inaga mid ah oo dalkeena jooga waxay u siman yihiin halista cudurkan, waa loo siman yahay, hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu qof weyn yahay.
Xagga dambe ka sheegi doonaa sida looga fogaan karo, sida la isaga ilaalin karo, insha Allah.
Waxaad xustay, Doctor Guddoon, in qofka dhalinyarada ahi, weliba dhalinyarada Somaliland ee dhalinyaradeena ahi, ay difaacoodu hooseeyo oo nafaqadoodu yar tahay marka loo eego dhalinyarada adduunka intiisa kale. Waxyaabaha difaaca dhalinyarada ama dadkaba guud ahaan kordhin kara maxaa ka mid ah?
Horta waxaa kordhin kara difaaca qofka, waxaa kor u qaadi kara waxyaabo badan, isagoo maaragtay nafaqadin ka hadalnay marka hore carabka ku dhufanay. Nafaqada qofka haddii nafaqadiisu ama nutritionkiisa hoos u dhaco, waxaa isna hoos u dhacaya difaacii jidhkiisa. Waxaa kor loogu qaadi karaa wadciga ayaan dad badan laakiin u saamixi karin oo dalkeena ah, laakiin hadday dadku qaataan, ma aragtay, waxyaabaha immunityga kor u qaada oo maaragtay vitamin C-ga ku badan yahay, sida waxa wadankeena meel walba laga heli karaa, inkastoo dee wax walbana qaaliyoobeen wadciga lagu jira maanta iyo halka heerka la marayo. Dee waxaan oran ma oran karo way jaban tahay. I can't, ma oran karo liindhanaanti maanta way jaban tahay samsamey, laakiin waxa ku jira vitamin C baa ku jira, meel walba u yaalaa. Haddii kaas ay si fiican dadku u isticmaalaan uga faa'iidaystaan, haddii aad dadkii ku tirahdid vitamin C-ga qaataa, wuxuu difaaciina wuu caawinayaa, immunitygina wuu caawinayaa, dad baa waxa laga yaabaa inay inta farmasiyada tagaan ay kaniinkii soo wada xaabsadaan, sida imika maaskigii ku dhacday oo meel walba qof kastaaba uu doonay inuu maaski qaato ama kii afka lagu daboolanayay, taasiyoona ahayn tallaabo muhiim ah oo tallaabooyin kaloo ka muhiimsan ay buuxaan, kii ugu habboonaana iyagoon dadkii qaadanayn in la xidhanayay markan. Haddana waxa weeyaan waxaan oran lahaa dadku waa inay ilaashadaan, ma aragtay, wix kastoo ay is oranayaan wuxuu kor u qaadayaa difaaca jidhkiina, inay oo awoodi karaan iyagu markaasi inay isticmaalaan oy de iyagiina wixiina aanay iska badin, si intuu qofku intuu is idhaahdo si xadkabaxa u isticmaalo wax kastaba, taasina waxay noqonaysaa iyada laftigeeda wax kastoo la iska badiyaa halis buu keenaa marka xagga caafimaadka laga hadlayo. Wax walba wuxuu u baahan yahay qiyaas iyo maaragtay miisaan in lagu qaato.
Doctor Guddoon, waxaa jira dadka qaarkood gaas leh ama gastritis leh oo markay liinta isticmaalaan Oo ku kacayo oo caloosha ololeyso.
uu ku kacay.
Dadkaasoo kale maxay ku bedelan karaan? Ma jirtaa cunto kale oo la heli karo oo difaaca kordhinaysa?
Ha, nafaqadoodii kor u qaadayaan dadkaasi. Waxyaabo kaloo waxaa jirta aana dhanaankaasi iyo waxaa ma aragtay aciditygu ku badan tahay, uma baahna inay markasta dee waxaas un qaataan liin dhanaanka oo kale. Waa sida imkaan ka hadlay imika dadkan xitaa kuwan aan gastritis lahayn, aan ulcers lahayn, haddana hadduu iska badiyo maalin walba uu koob liin dhanaana uu qofkii iska cabo seka ah, waxay ku keenaysaa irritation ama meeshii de waxay ku keenaysaa inay meeshii qofkii kuba soo uu ku kaco, gaastri ku sameeyo.
Inteeba ugu habboon in la isticmaali karaa? Waayo waxaa jirta cabsi badan baa jirta.
Waa inay horta barxan tahay. Lemonkan horta sideediiba waa inaanad intaad iyadiyo juice a qaadid isku aanad qofkii cabin, waa acidkeedu wuu fara badan yahay. Waxa weeyaan inuu qofku horta iska barxo oo biyo uu ku barxo. Wax walbana waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya inaad lemon qaadatid. Lemonka haddaanad lemonkiina nadiifin oo sidaad u isticmaalaysa aanay nadiif ahayn oonad farahaagii nadiifin, waxa ugu muhiimsan ka hortagga, ma aragtay, marka laga hadlayo cudurkan ee nadaafadda oo kor loo qaado. Anigu maalin dhaweed baan dhakhaatiir baan isla kaftamay, waxaan ku yidhi waa ina caabuqan Soomaalida inay bixiyaan waxa weeyaan daacuun neefsashadii, daacuunkii neefsiga, waayo daacuunkan ku dhaca caloosha, kalooraha ku dhaca caloosha, dadku daacuunkaasi markaba nadaafadii way ku dadaalaan.
Kii aynu hore u naqaano.
Marka hadday maqlaan waxaa dhacay meel buu daacuun ka dhacay, markaba dadku nadaafaday ku cararaan, qashinkay iska gubaan, meel kasta way nadiifiyaan.
Aad iyo aad.
Marka ina dadka loo sheegay waxaa dhacay daacun neefsiga ku dhacay oo neefsashada lagu kala qaaday, hindhisada, qufaca oo xumadii qof kale laga qaadayo, si ay wixii tallaabooyinkii aan sheegnayna lagaga hortago ay u qaataan.
Ku dhacay. Si ay nadaafadda ugu dadaalaan.
Waayo waxaa inay iswaafaqdo mar kasta caafimaadka wadankeena, in luqadda loo isticmaalo ama erebixinta loo isticmaalayo
Ay dadku fahmi karayaan. Aad iyo aad.
Cudurada imaada ama jiraba iyo dadkeena afka loogu sheegayaba mar walba sida isku waafaqayaanbaa ayaa weji kale istusto oo way isla yeelan waayaan.
Marka maalin dhaweyd baan anagoo dhakhaatiir badan waxaan ku kaftamaynay maa loo bixiyo daacuunkii neefsiga ayaa wadanka ayaa dunida ka qarxay dadoo Bal waxa tallaabooyinkaa qaado oo dee sidaa isku ilaaliya in la yidhaahdo.
Aad iyo Nadaafadda ilaaliya.
Marka
Waxaa jirta, Doctor Guddoon, dhalinyaro badan baa jira oo qaadka isticmaala ama balwada leh. Dhalinyaradaasi bal goobaha ay maxay tale qaadkaasi ku cunaan iyo xaaladda ay ku cunaan adigoo ka qiyaas qaadanaya, intee buu xanuunkan waxyaabihii lagaga hortegayay ay ku noqon karaysaa caqabad dhaqamada ay sameeyaan dhalinyaradu markay balwadaha isticmaalayaan?
Waa halis aada u ballaadhan. Qaadkii horta in waa la joojiy wadankeena, qaadkaa la joojiyey, waan maqlay, waa la joojinayaa. Anaguna bahda caafimaadkuna way ka hadashay, aad baa looga hadlay in qaadka la joojiyo, goobaha laysugu imaado dowladdaa ka hadashay, amnigaa ka hadlay, goobaha qaadka lagu cuniyo, meelahaasoo dhan isku imaatina oo dhan ayuu ma aragtay cudurkani dadku bulshada ay halis ugu jirtaa meel kasta. Geeriyaha ka mid ah tacsiyaha laysugu imanayo ee aroosyadii, waxa sababaha loo joojiyey, wax kastoo isku imaatinkeena, shirarkii baa la joojiyey. Dowladdeenu tallaabo aada u wanaagsan bay qaaday, oon ku ammaanayna dambahda caafimaadka nahay, na farxad gelisayna. Marka goobahan ay dhallinyaradeenu isku imanayaan, ku qayilayaan ama ay ku sheekaysanayaan, ay sheekada caadiga ku wadaagaan, waa halis keeni karta inay cudurkii ku qaadaan ay kuna faafto. Sheekooyinka yaryar ee imika dunida laga soo gudbinaya saasoo kale ayay ku bilaabmeen meelaha qaar, inay dad iska samaysteen baarti yaroo guriga ah, intii qofee ku timaaday hal qof baa qabay, intii kale la timidna way wada qaadeen. Waa sheekooyinka tusaalaha loo soo qaadanaya lasoo report gareeyey. Marka tanna waa mid lamid un. Marka tacsiyaha oo kale dadku haddayna heleen meel furan oo weyn, tacsidii dee laga joogi ma, qofka marxuum kastaaba xaq buu leeyahay, lagama joogi karo. Marka waxa weeyaan waa inay laakiin meel open ah haddii heli karo, meel furan oo ay hawo oo de qof kastaba in 1 mitir laysku soo jirsado baa loogu talagalay qof kastaba. Halkaa mitir macnaheedu waxa weeyaan qofku markuu hindhiso ama uu qufaco, waynaga aragnay dhibca dhibca yaroo biyo biyaa, candhuuf candhuuf ayaa kasoo booda qofka. Waxa weeyaan muhiimaddu loo leeyahay u kala fogaada dhibcahaas. Haddii afkaaga dee adigu afkaaga iyana gelin, laakiin markaad neefsanaysid waad qaadan kartaa, iyagiyo qoyaankii ah ayaad hawo ahaan u qaadan kartaa haddaad mitir iskaga soo dhawaataan. Waayo pressureka uu qofku markuu qufaco ama uu hindhiso uu ku tuurayo ilaa mitir buu tuuraa. Mitirkaas hadduu qofkii qufacay ama hindhisay uu coronavirus qabay, adna aad mitirkii uga soo dhaweed, waxaa laga yaabaa inaad neefsasho ahaan ku qaadatid jeermiskii caabuqan dhalinayay coronavirus diseaseka. Deetana sababta loo leeyahay waa ina dadka social distance ay sameeyaan, u kala fogaadaan 1 mitir, waa taasi. Horta dropletka waxaa dhibca dhibcaha kasoo dhacaya qofka ee qofka kalena uu neefsanayo.
1 mitir, doctor, qiyaasta talo intuu noqonaya say dadka Tallaabo.
Waa tallaabo. Tallaabo isku jirsaneen In tallaabo leeg waa inay isku jirsadaan, si markaa dee aanu qofkan markuu qufaco ama uu hindhiso wixii kasoo baxay haddaad intaa isku jirsataan, intii hawada idiin dhexeysaa qaadaysa.
Tallaabo la isku jirsado.
Laakiin haddaad isaga soo dhawaataan, sidaynu aragnay tacsiyahoo kale, meelaha marfashyadee lagu qayilayo, goob kastoo la isugu imaado, isku wada dar saribadaha, suuqyada, meel kastoo la isugu imanayo. Inaga suuqeeni maasha Allah dee weli wataa aynu inagoo boqol boqolo gacmaha is wada haysana, is wada ag socono, aynu adeeganayno, aynu iska socono, dee wadcigeena aanay noo saamixin inaynu guryihii si toosoo wada fadhiisano. Laakiin tallaabooyinkan wasaaradda caafimaadku ay qaaday, wadankeenu uu qaaday, dowladdu qaaday, in loo hogaansamo ayaan anigu horta xoojin lahaa. Waa shirkadda Telesom, waa tan telefoonkii marka la diro tallaabooyinkii ugu muhiimsanaayo dhan baa laynooga sheegayaa, afkeenii bay ku baxaysaa fariintayna dadku qaataan oo dhayalsadaan maaha. Wadamo dhayalsaday ma aragtay sida loo xakameeyo, imika way u xallaayihiin siday uga gudbi lahaayeen. Marka inuu qofku iska joogo gurigiisa siday dowladdu kula talisay, inuu maqlaan oy dee tallaabooyinka lagula talinayo ay dhegeystaan inta uu kala degayo wadciga caafimaad ee adduunku ku jiro ayaa horta muhiim ah.
Dadka qaar baa, Doctor Guddoon, waxay aamineen in maaska ama bahalka yare shaqaalaha caafimaadka u xidhan goobaha caafimaadka markay joogaan inkaas xanuunka layskaga ilaalin karayo fiditaankiisa. Dhalinyarada qaarkood waxay aamineen in antiseptic ama bahashan dawada ka samaysan ee faraha lagu masaxdo ama alcoholsho kale, in kuwaasuun ay muhiim tahay inuu qofku helo si uu farihii u nadiifiyo. Waxyaabaha lagu nadiifin karo faraha ama afka lagu xidhan karo ma labadaasunbaa mise waxyaabo kalaa la sameyn karaa?
Samsam, waad mahadsantay, waa su'aal aada u wanaagsan, laakiin anigu waxaan leeyahay maya, maaha labadaas un, siyaabo kaloo fara badan baa jirta oo iyagana ka wanaagsan. Horta maskigan imika la qaatay dadkii magaaladeenii waan arkaya dad badan oo xidhan. Xataa waxaad arkaysaa qof xidhan isagiiyo ma aragtay uu ka uskagoobay oo uu ma aragtay isbedelay kalarkiisi, haddana xidhan. Marka waxa weeyaan adigii baaba mar kaleba cudurkii soo dhaweysanayaba mar haddaad qaadanaysid kaas. Dumarka horta waxay sameyn karaan, waxay xidhan karaan, I can say, niqaamkii bay xidhan karaan, waayo dad maaski raadinaysid adiguna wixii kaa soo baxayay niqaamkii uu kugu celinayaa oo dadkii uma gudbinaysid. Dee marka haddaabaad mar ay kuu gaadho inaad maaski soo qaadatid, iskaba niqaamo ayaan oran lahaa. Niqaamka iska xiro dumarka, kanaabad mar kastana nadiifinaysaa, ma ogtahay? Kanna maaha kii ugu habboonaa, maaha search kan maaskan imika xidhan yihiin waa kii loogu talagalay marka qaliimada lagu galayo, laakiin ku waxa jira oo loogu talagalay in sidan oo kale loo kala qaado xanuunada. Kiina imika qof xidhan weli magaalada dad badan baan arko, maan arag qof weli xidhan. Ku waxaa jira adigana kuu ogolaan inaad neefsatid ood hawadaada si fiican u neefsatid, hawo kaloo uskagina aanay kuu soo gelin si sahlan ayaa jira. Kiina ma haysataan weli, qofna maan ku arag intaan dhex socday dadkan maaskiga qaatay. Marka kharashna ha ku bixinina maaskiga noocaneed imika magaalada yaaleed xidhanaysaan in loogu talagelin kii lagu neefsanay ahayn. Waxa ka habboon tallaabooyinkan kale eed qaadaysid, inaad qofkii aad la hadlaysid, la sheekaysanaysid ama dan idinka dhexaysay aad mitir u jiirsatid, inaad haddaad markaad qufacaysid aad afkaagii dabooshid iyo sankaagii masar ku dabooshid, haddii kale aad gacantaada ku daboolin ee soo laabtid gacantaada xaggaas ku laabatadaada ku qufacdid ama ku hindhistid. Waxaa habboon inaad gacmahaaga aad dhaqdid mar kasta oo saabuun ku dhaqatid ama shampoo shay un ku dhaqatid. Maaha sanitizerka un ina lagu farihii lagu nadiifsanayo, laakiin si kastood ku nadaafsan kartid ood nadiif ay ku heli karaan farahaagu, waa inaad biyo nadiifa iyo saabuun aad ku dhaqan kartid. Taas baaba ka muhiimsan.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Guddoon. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Dhalinyaro badan bayna dhageysanaya. Waxaa laga yaabaa social mediaha ama baraha bulshada ku kulanto inay dhalinyaradu xoog isticmaalaan, warar badan isdhaafdhaafayaan, qaarkood aanay saliyo raatoona lahaynoo aanay xanuunka wax maxay talo run ka sheegaya aanay ahayn. Cabsi baa jirta. Maxaad fariin u gudbin lahayd dhalinyarada?
Wallaahi dhalinyarada waxaan u gudbin lahaa horta inagoo anigu horta waxaan ahay dhakhtar baan ahay. Sidoo kale de qof muslina baan ahay oo iimaan leh baan ahay. Waxaan qadarka Ilaahayna waa la rumaysan yahay dhammaanteenba. Dhalinyarada waxaan anigu ku guwaabinayaa, horta wax kasta oo adduunkan jira waxaa jirta wax kale oo maaragtay aan saliya raad lahayn oo la daba wado, waxna xaqiiqdiibu ku salaysan yihiin. Cudurkan uu jiraa adduunkiina, dad inaga quwad weyn baa u tabar la sidii loo xakameyn lahaa. Annaga horta Ilaahay baa yidhi barya, waan idiin jawaabayaa. Annaga horta inaan Ilaahay barino weeyaan si aanu inoogu dhicin inooguba imanba marka koowaad. Laakiin dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, waddankeena inagaa badbaadin karna. Ilaahay kasoo inagoo Ilaahay tala saarna inagaa badbaadin karna. Waxaynu u badbaadin karnaa guryihiina jooga mar haddayna shaqo idiin oolin. Qofku waa inuu safar aanu muhiim u ahayn naftiisa ama dee noloshiisa aan muhiim u ahayn aanu dalna ugu bixin. Waa inaanu kana soo gelin magaalada wadankiisan Somaliland, waa inaanu u soo gelin dan aan muhiim ugu ahayn, waana ugu iman intay howlahan socdaan. Waa inuu banaankana ka joogo ama uu halkiisan joogo oo meesha uu joogo ku eekaado. Kow. Talabaad, waa inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee uga imanaya bahda caafimaadka goob kastay joogaan iyo meel kasta. Waa inay qaataan warkooga oo ay si fiican ula socdaan. Ta saddexaad, tallaabooyinkan lagaga hortegayo coronavirus iyo cudurkan faafidiisa waa inay dadkeena ku dhaqmaan. Maxaa ugu horeeya oo dadkeena muhiim ah? Isku taggan meelaha la isugu imanaya horta waa inay joojiyaan completely. Waa inay si dhammaystiran qof kastaaba inta gurigiisa uu kula nool yahay waa inuu la joogo, maadaamaanu daruuri u socon. Maxaynu ka digaynaa? Waa Waxa la joojiyey iskuuladii baad arkaysaa in la joojiyey, masaajidadii baa laga digay oo masaajidkii Ilaahay lagu caabudayay baa laga digay oo la yidhi qofkii hindhisa iyo qufac iyo xumad haysto joog gurigaaga inta aad dhakhtar la kulmaysid ama aad soo xaqiijinaysid. Marka maxaad u malaynaysaa wixii iska ahaa dadku iska raaxaysi ay u arkeen ama balwado iyo waxaas? Mar haddii ma balwad baa sii socon doonta, ma wax kalaa sii socon doonta dad naftaada halis gelisid? Maya. Marka qof walowba ani waxaan ku talinayaa dhakhtar ahaan, gurigaaga joog, goobtaada ku eekow, tallaabooyinkana qaad, farahaaga dhaq mar walba oo doonaysid inaad ama dee afkaaga u dhaweysid ama aad wax ku cuntid ama aad wax soo taabatay, farahaaga meedh 20 second baad inaad ku meedhid ay tahay si jeermiska uga, waayo jeermiskan biyaha iyo saabuunta ayaa dhaqi kara, dilina kara, kaxeena kara. Haddaad qufac iyo xumad isku aragtid ama neeftoo ku qabanaysa, goob caafimaad tag, meeshaadana joogo ku eekow, hala warwareegin adoo xumadii qaba meel kale ha tegin. Meelaha layskugu imaanayo haddayba dhacayso inay laysku tago meel, adigu ha ka qayb qaadano, ha tegin, maadaamaad xumad isku arkaysid, qufac isku arkaysid, neeftoo kugu cidhiidhiya isku arkaysid. Gurigaaga joog iyo goobtaada. Haddaad qufacaysid rabtidna qufac masar isticmaal, gacanta halkan ku qabso oo gacantaada soo laab ku qufac, tallaabooyinkaa qaad. Cuntada iskana qaadka waxaan la talinayaa dadka qaadka cuna, bal halistiyo laguu sheegayo qofka qaadka dad baa soo diyaariya, soo qaada. Dadkaasi adigu lamaad kulmin, mana arkaysid inuu korona hayo, inuu cudur kala qabaan. Maanta ma aha markii laga hadli jiray waxaa lagu kala qaadaya jooniska. Maanta waxaa laga hadlayaa inaad wax halisoo neefsiga lagu kala qaadayo iyo duuf iyo dhareer ka yimid qofkii lagu kala qaadayo. Caleentan lasoo guray, qofkii hadduu duufsaday oo uu soo goynayo, uu koronana qabay, koronihii ula socdaa, wuu soo qaadaya, wayna kuu imanaysaa. Marka qaadkii haddii sidii sharciga uu ku imanayay loo joojiyey, waxaan ku talinayaa si sharci darraa inaanu kusoo gelin. Qofka sharci darre kusoo geliyena kolley dowladda iyo amniga ayaa u xil saaran tallaabadii laga qaadi lahaa, waayo waa qof bulshadii aafeenaya. Inahaas baan kula talin lahaa horta dhalinyarada iyo guud ahaan bulshadaba.
Aad baad mahadsan tahay mar kale, mahadsanid Doctor Guddoon Aadam Cabdilaahi oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa u mahad celinayaa farsamayaqaan Cawaale iyo farsamayaqaan Khadar. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.